Iyadoo guud ahaanba maanta gobolada iyo degmooyinka Somaliland si weyn looga xusay sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somaliland, ayaa Maxadka Caafimaadka iyo Culuumta Sayniska ee Burco waxa uu ahaa mid si weyn uga qayb qaatay xuska iyo dabaaldega maalintani qaran ee 18-ka Mey. Maamulka, macalimiinta iyo ardayda Maxadka Caafimaadka iyo Culuumta Sayniska ee Burco ayaa ahaa kuwa si weyn uga dhex muuqday xuska dabaaldega maalintani qaran ee 18-ka Mey, waxaanay ardayda, macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi ay ahaayeen kuwa ku labisan islamarkaasna sita calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasime ku-xigeenka Maxadka Caafimaadka iyo Culuumta Sayniska ee Burco, Faadimo Maxamed Cawad, ayaa guud ahaanba hambaliyeysay shacbiga reer Somaliland munaasabadda sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay aasaaska Somaliland.
Maanta oo ah maalintii qarannimada Somaliland, 18-ka Mey, oo ay dibula soo noqoshadii madax bannaanida Somaliland ay tahay sanadkii 32aad, waxaannu halkan u taagannahay annagoo ah Macadka Caafimaadka iyo Culuumta Sayniska ee Burco. Waxaannu maanta halkan u taagannahay inaannu ka qayb qaadanno dabaaldegga lagu xusayo qarannimada Somaliland, oo aan jecelahay inaannu weynayno, soo dhoweyno, si wacan uga qaadanno. Halka waxaa tuban arday badan oo kala duwan. Waxa weeyaan ardayda dhakhaatiirta baranaysa ilkaha, umulisooyinka oo digrii iyo dibloomba leh, nurses-ka oo digrii iyo dibloomba leh, macallimiintii iyo dhammaan shaqaalihii macadka. Dhammaantood waxay maanta u diyaar yihiin inay weyneeyaan, u dabaaldegaan, ku faraxsanaadaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey.
Waxaan u hambalyaynaya dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda barakeysan, Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya afka Maxadka Caafimaadka Burco. Waxaan halkan ka tirinayaa in yaroo maansaa. Bismillaah. Calan muunadiiyo nuur leh hoomaanka lagu doojo, oo midabo saddexoo qurxoon lagu macaaneeyey, oo magaca eebbihii rasuul lagu mariimeeyey, waddan mudanna laga taagay oo sharaf ku muunaysan, anuu midigta ii sulan yaho mowla igu daaqay, oo muqadas lay garanaya iyo muuqa qarankayga, waa dhaxal malaayiinninoo nolosha miidaanshay, dhiig mujaahidi weeyiyo haliyey midho dhalkiisiiyo minti lagu hel weeye, ciyaar laguma meelkeeno.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.